Rag badan ka cawaaday inay guskooda yar yihiin. Hawalwelin, anaa kuu haaye sirta aad ku weynaanad guskaaga. Ha degdegin, fadlan dhegeyso qodobadan aan kuu soo wado. Afar qodob ka mid ah haddaad samayso, hubaal waxaan hubaa in guskaagii uu noqon doono mid tayo leh, naagtana aad ka cawaadin doonto. Ma og tahay in siigadu ay tahay jimicsiga guska? Ma rabtahay in gus weyn aad yeelato? Afar qodob ayaan kuu sahlayo. Rag ayaa inta badan isku jira qaar gus yar iyo kuwo gus weyn. Haddaba ma og tahay guska yarba haddii uu adag yahay inuu naagta qancin karo, laakiin waxaa jira gus yar oo haddana waxba yahay oo aan naagta qancin karin. Waxaa jira iyaguna rag gus weyn leh oo haddana uu jilcan yahay oo aan naagahoodii aan qancin karin. Waxaa kaloo jira nin gus weyn misena uu adag yahay guskiisa, naagta mar uu wasaana weligii ma ilowdo wasmadiisa. Haddaba waxaan kuu faahfaahin doonaa qodobka laga helo guska weyn oo aad adiga adeegsanayso siiga aan loo biyo bixin oo aad wax dhibaato aan kugu keenaynin. Waa haddii aad qodobadan si rasmi ah aad u fidiso, hubaal nin yahow waxaan hubaa in guskaaga uu noqon doono mid weyn. Kow, marka hore waxaad samaysaa jimicsiga ama bilowdaa gym adigoo jidhkaaga dhisaya. Jimicsiguna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha guska weyneeya oo adkeeya. Labo, subaxii marka aad hurdada ka toosto, guskaaga saliida aloe vera ku daliig adigoo adeegsanaya gacantaada bidixda muddo 3 daqiiqo. Digniin: ogow, guska lama qabto gacanta midigta ah, waa dembi dhanka diinta. Saddex, iska ilaali in aad biyo qabow ku qabaysato ama aad ku maydhato, sababtoo ah biyaha qabowga badan jidhkaaga ayuu iska geliyaa, wuu isku soo ururiyaa, wuuna yaraynayaa muddo haddii biyo qabow aad lagu qabaysto. Afar, ha ku haminin in aad ceshato, inaad cayisho ama aad buurnaato. Taasi waxay keenaysaa in guskaagii uu yaraado. Ogow, ninba ninkii uu ka dhuuban yahay ayuuna ka gus weyn yahay. Hubaal haddii aad samayso afartan qodob, waxaan hubaa in guskaagii uu noqon doono mid talent leh, kuna qancin doonto xaaskaaga. Fadlan nagu dhiirgeli. Aalaaba waxaan idiin soo gudbinaa barnaamijyo xiise leh oo kaasoo ka hadlaya dhanka qoyska. Waad ku mahadsan tahay daawashadeenna. Ha ilaawin inaad channelkeena subscribe saarato.